Ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiid wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warka habeenimo ee Hiiraanweyn. Qodob wareedyada warka iyaga ahaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinna dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Mucaaradka maamul goboleedka Puntland oo qaadacay go'aankii guddiga doorashooyinka maamulkaasi ay ku soo saareen jadwalka doorasho ee madaxweynaha iyo tan baarlamaaniga ah ee maamulka Puntland. Shirweyne u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo ku guuleysatay in maanta dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala waddanka Libiya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo maanta xiriga ka jaray dhismaha waddo cusub oo laga hirgeliyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, laguna dhisay $1 ku dhisa dalkaaga. Wararka caalamka intiisa kale warka habeennimo Hiiraanweyne caawa waxaa ugu daroon carruurta ku nool Qasa oo jirkooda lagu qorayo magacyadooda si loo aqoonsado haddii ay ku dhacdo duqeynta arxan darrada ah ee Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeenimo Hiiraanweyn, iyagoo kooban ayaad maqasheen. Ee markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waa habeennima Talaada ay sii baxayso, Arbacana ay soo gelayso, taariikhda milaadiyadan ay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2023. Habeenka cawaana anigoo Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa idiin warramaya. Aynu ku bilownay faahfaahiina dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wareedyo dadka deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu u dhexeeyey ciidamo ka kala tirsan talisyada booliiska iyo nabad sugidda, waxaana ay ku dagaalameen agagaarka isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah sida dadku ay sheegeen. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidanka NISA ayaa dagaalka lagu dilay, waxaana sidoo kale ay dhaawacyo soo gaadheen askar kale oo labada ciidan ka tirsanaa. Sidoo kale waxaa israsaaseyta dhex martay labada dhinac ku dhaawacmay qof kale oo shacab ahaa oo marayay waddada, sida ay xaqiijiyeen ila goobjoogyaal uu ahaa. Macadda ilaa iyo hadda sababta dhalisay dagaalka labada dhinac, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan falkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, inkastoo dagaalka uu saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka dadka iyo goobaha ganacsi ee ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Inta badan ciidamada dowladda dhexdooda ayaa ku dagaalama gudaha caasimadda Soomaaliya, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaara dadka rayidka ah.
Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya waxay ka raysteen xabadihii tirada badnaa iyo dagaaladii dhex mari jiray ciidanka dowladda dhexdooda, taasi oo ku timid kadib qorshe ay la timid dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku aadan qaabeynta ciidanka ammaanka. Markaana Puntland haddii aynu eegno, xubnaha mucaaradka maamulka Puntland ayaa qaadacay go'aanadii guddiga doorashooyinka Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Xubnaha mucaaradka dowlad goboleedka Puntland oo maanta shir degdeg ah ku yeeshay magaalada Garowe kadib go'aanadii ka soo baxay guddiga doorashada maamulkaas ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan jadwalka doorashada ee la shaaciyey. Dallada mucaaradka Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saaray shirkaas ayaa waxaa lagu sheegay inay horey ugu digeen tallaabada la qaadayo iyo in muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka ayaa gebi ahaanba qaadacay go'aanadii uu soo saaray guddiga doorashooyinka oo xalay ku dhawaaqay jadwalka doorashada oo muran xooggan dhaliyey. Waa kuwan iyagoo la hadlaya warbaahinta.
Dalladdu waxay nasiib darro u aragtaa iyadoon heshiis lagu ahayn doorasho la isla ogol yahay in beeg oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhisay si baalmarsan dastuurka dowladda Puntland ay soo saarto jadwal doorasho oo dhaafsiisan muddaxileedka hay'adaha dowladda, taasoo dalladdu ay u aragto muddo kororsi aan dhammaad lahayn. Waxaa sidoo kale tillaabo khatar u horseedi karta Puntland ah in isimadii dowladda Puntland oo u fadhiya shir caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ugana arrinsanaya hubanti la'aanta amni siyaasadeed ee Puntland uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u bareero in uu ka hor dhaco kuna dhawaaqo muddo kororsi. Baaq. Haddaba dalladdu waxay ugu baaqaysaa isimada Puntland iyo waxgaradka kale in meel looga soo wada jeedsado madaxweynaha xilligiisii dhammaadka yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in Puntland burburiyo kuna gorgortamo nabadda iyo xasiloonida ay dadka iyo dalka Puntland ay haystaan. Dalladdu waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka u sheegaysaa in mas'uuliyadda amni ee ka dhalata muddo kororsiga uu qaadi doono madaxweynaha waqtigiisii gabaabsiga yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaan Fu'aad Abshir lagulana xisaabtami doono mas'uuliyaddaas. Dalladdu waxay gudagelaysaa la tashiyo ballaaran oo ay la yeelanayso bulshada qaybaheeda kala duwan si loo xaqiijiyo in doorashadu ku dhacdo waqtigeedii 8 January 2024, iyadoo dalladdu maalmaha iyo asbuucyada soo socda qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorasho si looga baaqsado firaaq dastuuri ah.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waana u mahadsan yahay dhegaystayaal. Markana Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ee Galmudug waxaa maanta ka furmay shirweyne xasaasi ah oo u dhexeeya dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo loogu hadlayo arrimaha caafimaadka dalka ee xilligan. Shirkan oo ah kii shanaad ee caafimaadka Soomaaliya waxaa si wadajir ah u furay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Cali Xaaji Aadan. Waxaana uu shirkaas socon doonaa muddo 2 cisho ah, iyadoo ay ka qayb galayaan wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, agaasimayaal iyo khubaro sare oo dhanka caafimaadka ah. Muddada uu socda shirkan ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa wixii ka dhaqangalay qodobadii horey ugu soo baxay shirarkii ka kala dhacay Puntland, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo aas-aas u ahaa horumarka caafimaadka iyo sidoo kale dhabaynta hiigsiga dhow ee isbeddelka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Sidoo kale waxaa shirkan lagu soo bandhigi doonaa howlaha hortaminta leh ee horyaala wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada iyo waxyaabihii ka qabsoomay daadejinta barnaamijka caafimaadka ee heer dowlad goboleed. Madasha waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay horumarinta caafimaadka si ay bulshada Soomaaliyeed u hesho caafimaad dhammaystiran, iyadoona la ambaqaadayo geediga horey u socday ee caafimaadka Soomaaliya.
Galo sida runtii ay tahay burburkii dalkan ku dhacay kadib, ama dee hay'ad kastoo ku dhacay, laakiin caafimaadku waa ugu muhiimsan yahay. Noloshii bini aadamka weeye. Soo kabashadii iyo in laga soo kabto iyo in caafimaadkii uu soo gaaro meel baahiyaha jira laga jawaabi karo, waxay ku xiran tahay hadba sida loo jiheeyo, sida looga tashado, sida loo qorsheeyo, sida baahiyaha la isugu miisaamo. Baahi weyn oo caafimaad baa guud ahaan dalka ka jirta, gaar ahaanna meelaha cadowga argagixisada ay haystaan waxaa ka jirta go'doon. Baahi xataa lama dhihi karo, waxaan dhihi karnaa waxaa ka jira go'doon, caafimaadkuna uu si daran yahay. Waxaan leenahay marka la qaybinayo ama la qorsheynayo deeqaha aan ka helno saaxiibada caalamiga ah iyo wixii aan haysanaba, in lagu dhiso oo lagu saleeyo oo lagu fariisiyo oo lagu qorsheeyo baahida dalka ka jira helin. Saa darteed waxa aan haysano ama aan heli karno amana ku caawinayo oo saaxiibada caalamiga nagu caawinayaan, inaan uga faa'iidaysano wax la taaban karo oo berri iyo mustaqbalka taabanaya. Ee aan dadka mararka qaarkood waxaan aragnaa iyadoo wax badan lagu bixinayo waxaanay waxba ka harayn ama waxba ka soo baxayn ama aan mustaqbal lahayn caafimaad oo la taaban karo. Waa qabnaa sidoo kale mashaariicda caafimaadka qaarkood in la ballaariyo, in siyaabo badan loo dhinacyo badan laga eego. Shalay haddii baahi jirtay ama qorshe jiray lagu dhisay, maantana maxaa jira in la yidhahdo. Haddii shalay meelo aynan ka socon mashaariicda caafimaadka la yidhi halaga wado, haye maxaa soo kordhay, maxay sababeen dagaalada argagixisada lagula jiro, maxaa hadda taagan, iyadana qorshaha lagu daro. In badan waxaan aragnaa saaxiibada caalamiga ayagoo yidhaahdaa meel hebel aan ku bixinayna, meel hebel aan ku bixinayna. Hadda meel hebel in wax ku bixiyan waa ku mahadsan yihiin, laakiin meeshu ma tahay meeshii xanuunka ama baahida dhabtahay naga haysay ma tahay, mase waa naloo aqoonaya, waa naloo samaynaya. Waxaan rabnaa inaan si aan kala jeclaysi lahayn.
Waa tahay dhegaystayaal, markana haddii aynu eegno warar ka duwan wararkii aan idiin soo gudbinay. Dagaal ah ayaa maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jicibow oo hoostaga degmada aan idhaahdee hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Haddaba dagaalkan khasaaraha ka dhashay, halka lagu wada dagaalamay iyo xaalka hadda waxaa inoogu waramaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo furmaha hore ee dagaalka si gaar ah halka maanta dagaalada ay ka dhaceen ku sugan.
Dagaalo aad u xoogan ayaa maanta waxay ka dhaceen deegaanka Jicibow oo jiinka webiga saaran, islamarkaana hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dagaaladii dhacay oo ahaa kuwo aad u xoogan waxa ay sababeen khasaare xoogan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana kala gaaray dhinacyada dagaalku uu dhexeeyey. Dagaalkan waxa uu bilowday abaaraha barqanimadii saakay, waxaana uu soo gaaray xillan aan idila hadlayno, waxaana dagaalkan uu ahaa mid isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dhammaan furimaha 10-ka ka badan ee dagaalku ka soconaya waa dhul buura, islamarkaana xubnaha shabaabka muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq ay ka wadeen, inkastoo ciidanka deegaanka howlgallo habeen iyo maalin ay sameynayeen. Dagaalkan oo saacado fara badan soconayay waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidanka dowladda waxaan ka soo xiganay in Al-Shabaab dagaalkan loogaga dilay ku dhowaad 20 ka tirsan ayaga, sidoo kale uu jiro dhaawaca tiro intaasi kaaga dhow. Waxaa la xaqiijiyay in webiga ay ka gudbiyeen.
Soo laaban lahaayeen. Dalka Libiya oo runtii aanu muddo isku hawlnay in gacan ay nagu siiyaan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkaasi u jooga inay ka sii tahriibaan dib dalkoodii loogu soo celin lahaa, ayagoo aan la dhibaateyn, nabad qaba, bad qaba oo saalimiin ah. Dalka Libiya waxaan u jeedinaynaa mahad gaar ah. Sidoo kale mar aan ula kulanay safiirkooda jooga Libiya, runtii wuxuu aada inooga ballan qaaday in xukuumadda Libiya la aqoonsan yahay ay gacan ku siin doonto Soomaaliya in dadkaasi dib lagu soo celiyo.
Isla wararka Muqdisho intaynu ka bixin dhegaystayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xeriga ka jaray dhismaha waddo cusub oo laga hirgeliyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha wadada Villa Liberia ee degmada Waaberi oo dhowaan lagu dhisay isku tashiga dadka reer Waaberi iyo barnaamijka Dalkaaga Hal Doolar ku Dhiso.
Munaasabadda xarigga jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir, Gudoomiyaha Howlaha Guud ee Maamulka Gobolka Banaadir, Taliye ku-xigeenka Ciidanka Ilaalada Deegaanka Xamar iyo maamulka degmada Waaberi. Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ugu baaqay bulshada caasimadda inay u kacaan horumarinta magaalada iyo ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dhismaha wadooyinka.
Waxaan rabnaa inaad ilaashatiin nadaafadeeda, inaad ka ilaashatiin qolyaha buriska iyo baangadda iyo garweynta la dhacaayo ayagoo ku danaysanaayo inta jeexaanka tegaya inaad gacanta ka qabatiin aa rabaa. Maxaa yeelay idinkaa wax ka dhisateen, qaaraankii leedinka qaaday iyo canshuurtii dowladda hoose dadkay ka qaaday iyo dalkaaga ku dhisa $1 markii laysu geeyey iyo jambarkii kaalmadii ganacsatada ayaa lagu hergeliyey. Marka waa iskaashi, dalkaaga ku dhisa $1 oo aan leenahay gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan. Waxaan rabnaa dadka inaan dareensiinno hanti ay wada leeyihiin inay noqoto waddadu si ay u wada ilaashadaan. Sidaa darteed reer Waaberi waa ku mahadsantihiin dadaalkiinna. Ardada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana uu u dambeeyey faahfaahintii wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud. Waana mahadsan tahay. Markana wararka caalamka intiisa kale. Magaalada Qasa ee dalka Falastiin oo ay duqeyn xoogan ku garaacayaan ciidanka Yuhuudda ah, islamarkaana ay ku dhinteen kumanaan ruux oo carruur ah, haween iyo dad da' ah u badnaa, waxaa ka bilowday in carruurta jirkooda qaybo badan oo ka mid ah lagu qoro magacyadooda si loo helo haddii ay haleesho duqeynta ciidamada Yuhuudda ah ee Israa'iil. Qoysas badan oo carruurtooda magacyada ku qoray jirkooda qaybo kala duwan sida gacmaha, qoorta, lugaha iyo cajirka, si marka meydadka carruurtaasi loogu soo qaado goobaha ay duqeynta arxandarrada ah ka geysanayaan Yuhuudda loo aqoonsado. Arrintan ayaa timid kadib markii goobaha la dhigo dadka ku soo shahiiday duqeynta Yuhuudda ah la kala garan waayey, iyadoona qaarkood xabaal wadareedyo loo sameeyey maadaama la garan waayey, sida ay ku soo warameen guddiga howshan u xilsaaran. Mid ka mid ah carruurta oo waalidkiisa ka dalbanaya in magaciisa lagu qoro jirkiisa ayaa sheegay in saacad walba ay haleeli karto duqeynta xad-dhaafka ah ee Israa'iil ku xasuuqayso shacabka Falastiin, gaar ahaan birmigeydada. Anas Xijaasi ayaa ah mid ka mid ah carruurtiisa u yeeray si uu magaciisa gacanta, lugta iyo qeyb walba oo jirkiisa ka mid ah wax loogu qori karo oo ugu qoro, si haddii duqeynta ugu dhacdo loo aqoonsado, sida uu sheegay isagoo tiranayo hayso. Mid ka mid ah howlwadeennada ka shaqeeya qeybta laisugu geeyo meydadka ayaa dadka ku dhintay duqeynta Qasa ayaa sheegay in ay jiraan ama ayba arkeen jirka dad badan oo carruur ah ay ku jiraan oo aanan la socon meelaha inta badan qofka laga aqoonsado. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa goobaha caafimaad la dhigay carruur dhaawac ah soo gaaray oo magacyadooda lagu qoray lugaha iyo gacmaha, halka qaar kalena ay ku dhinteen duqeyntaasi arxan darrada ah ee Israa'iil lagu arkay qabuuraha iyada oo jirkooda oo ku qoran yahay magacooda. Duqeynta Yuhuudda Israa'iil ee aan loo meeldayin ayaa waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 2055 carruur ah, halka dhaawaca carruur kalena la dhigay goobaha caafimaadka. Dhammaan waxa ay ku sugnaayeen guryahooda, balse gantaalada culus ee Yuhuudda ayaa aqalkooda ugu tagay. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen.